Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay waxyaalihii nijaasooyinka ahaa iyo waxyaalo aan nijaas ahayn oo iyadana munaasab ahaan u raaciyey.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay waxyaalihii nijaasooyinka ahaa iyo waxyaalo aan nijaas ahayn oo iyadana munaasab ahaan u raaciyey. Haddii aan dib cashirkeennii ugu yar noqdo su'aal ay dhallinyaradu igu soo yar celcelisay, marka uu ka hadlaya sheekhu farallada maydhashada, wuxuu uhi: furuudu lghusli shay-aani, alawalu anniya, ka waraya waa niyo, wahuwa an yanwiya rafca aljanaaba, janaabo koryeelkeed waa inuu niyeeyo, aw rafca alxadasi alakbari, ama xadadkii weynaa koryeelkiisa uu niyeeyo, ow farda algusli ow naxwa daalika. Nuskhaddan anigu hayaa saasay odhanaysaa. Nuskhada kale ayaa waxay odhanaysaa an yanwiya rafca aljanaaba, janaabo koryeelkeed waa inuu niyeeyaa, aw rafca alxadasi alakbari, xadadka weyn koryeelkiisa waa inuu niyeeyaa, ow rafca alxadasi, xadad koryeelkii waa inuu niyeeyaa. Macnaheedu waxa weeye niyadu waxa kugu filan inaad janaabo koryeelkeed niyeyso, inaad xadadkii weynaa koryeelkiisa iyo iska korqaadidiisa aad niyeyso, ama aad niyeyso xadad koryeelkii iyo iska korqaadiddii. Kii aad niyeysaaba wuu kugu filan yahay. Markaa xadadna marka la idlaaqo fuqahada agtooda ee xadad uun la yidhaahdo, waxa lagu xambaaraa xadadka asqarkaa. Markase qofka niyeynaya ee masalan maydhanaya oo kale uu xadad idlaaquu niyeeyo, xumila cala alqaa'imi bihi, waxa lagu xambaaraa un xadadkan hadda isaga ku sugan ee ku taagan baa lagu xambaaraa. Markaa xadad marka la idlaaqo ka asqarkaaba ha ku dhacayee, mar hadduu qofkan maydhanayaa uu xadadkii iska idlaaqo, kii markaa ku taagnaa isagaoo xadatul akbarkii ah ayuunbuu xaggiisa u kacaya. Markaa saddexdaa tii aad niyeysaaba waa kugu filan tahay weeye. Waxau sheekhu uhi raximah ullahu tacaala: wa maytatu laadamiyi, aadami meydkiisa iyo bakhtigiisa, wa samaki kalluun bakhtigiisa, waljaraadi iyo ayax bakhtigiisu daahiraatun, saddexdaasiba kuwo Daahir ah weeye. Oo wuxuu inoo soo sheegay bakhti, jinsul bakhti oo dhan iyo dhogorteeda iyo baalkeeda iyo haraggeeda iyo qaybaheedoo dhammiba inay nijaas yihiin. Halkan markaa wuxuu inoogu sheegayaa bakhtiyo aan iyagu nijaas ahayn. Markaa wuxuu uhi: wa maytatul aadamiyi, aadami iyo bini aadmi maydkiisa iyo bakhtigiisu waa mid daahira, waayo Ilaahay baa karaameeyey oo Ilahay buuhi: walaqad karramnaa bani aadama, bini aadamka waa karaamaynay oo waa maamusay oo waa sharifnay baa Ilaahay yidhi. Ama ha noolaada ama yacnii midaan noolayn hada, gaal iyo islaam midkuu doonaba ha noqdo. Halkaasaa Ilaahay leeyahay: innama almushrikuuna najasun Mushrikiintu waa nijaas, macnaha xagga ictiqaadka iyo waxay rumaysan yihiin bay nijaas ka yihiin mooyaane, jidhkoodan iyo dushoodana nijaasa maaha. Wasamaki waljaraad, wa maytatu samaki waljaraad, maytadii iyo bakhtigii kalluunka ama malayga iyo ayaxuna dhammaan saddexda may daahiraatun weeyi. Inuu kalluunkii iyo wixii badda ku jiray uu Daahir yahayna waxaa u daliila xadiidka isagana saxiixa Abu Daawuud iyo asxaabu sunan iyo ragga kale ay warinayaan. Nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo la weyddiiyey badda, iyadoo la weyddiinaya, wuxu uhi: huwa tahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Godkaasi waa ka ay biyihiisuna daahirka yihiin, wixii meydkiisa iyo bakhtigiisuna uu xalaasha yahay. Xadiid kale oo rag badani ay warinayaan isagana oo Ibnu Maaja iyo Axmed iyo Bayhaqi iyo mawquuf iyo marfuucba lagu wariyey, marfuuciisa kolay ragna daciifiyeen, rag mucaasiriinna ayba tasxiixiyeen sida Albaani oo kale, iyo waxaanuu tilmaamayo Ibnu Cumar laga warinayey, nebigu sala allahu calayh wasallam uxillat lanaa maytataani, waxaa naloo xalaaleeyey laba bakhti, wadamaani iyo laba dhiig. Labada markaa mayto waa aljaraadu waalxitaan, waxa weeye waa ayaxi iyo kalluunkii, walkabad waatixaal. Labada dhiigna waa beerkii iyo beeryadii, ila waa dhiig fadhiistay uune. Waxaa kaloo sheekhu uhi: waljuzu qaybta almunfasilu ee ka soo goday ee ka soo soocantay min hayri alaadamiyi waasamaki waljaraadi, waxaan ahayn ka soo soocmay, najisun isna waa nijaas, ilaa shacara alma'kuuli, shaygii la cunayey, yacnii xayawaankii la cunayey dhogortiisa mooyaane, wa riishaw baalkiisa, wa wabarahu gaameeladiisa, wa suufahu iyo suufkiisa, waalmiska miskigii mooyaane, wa naafijatahu iyo miskiga qobkiisa ama weelkii uu ku jiray. Waxa uu sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: waaljuz'u almunfasilu min hayri alaadamiyi waasamaki waljaraad, jusgii iyo qaybtii ka soo soocantay ee ka soo go'day xayawaan nool oo min hayri alaadamiyi wasamaki waljaraad, aan bini aadmi iyo kalluun iyo ayax ahayni, wax alliyaaliyo wixii ka soo go'a ama ka soo soocma ama laga soo jaro isagoo oo nooli, najisun waa nijaas. Marka aynu eegno dee inuu u qaybiyey aadami iyo samak iyo jaraad iyo wixii kale, qaacidadu waxay tahay halkan masaladan ay ku fadhidaa: xayawaan nool wixii laga soo jaraa wuxuu la xugun yahayuun bakhtiga uu leeyahay xayawaankaasi. Haddii xayawaankaa bakhtigiisu nijaas yahay, qaybtaa isagoo nool laga soo jarayna waa nijaas. Haddii xayawaankaa bakhtigiisu uu Daahir yahayna, wixii isagoo nool laga soo jaraana waa Daahir. Markaa xayawaanka ama noolaha imise ayaa bakhtigooda uu Daahir ahaa? Dee waa saddex keliyahuun, waa aadami iyo samag iyo jaraad. Wixii ayagoo nool laga soo jaraana waa Daahir, ile bakhtigooduba wuxuu ahaa daahire. Intaa wixii aan ahayn ee bakhtigoodu nijaas noqonayey, ayagoo nool wixii laga soo jaraana waa bakhti isaguna. Neefkii xoolaha ahaa haddii badhidii yacni dacwo ay ka goosato waa bakhti, haddii kuruskii laga soo jara isagoo nool waa bakhti, haddii qayb ka mida laga goosto isagoo nool waa bakhti. Markaa waljuzu almunfasilu qaybta min hayri alaadamiyi wasamaki waljaraadi ka soo soocantay ee laga soo jaray isaga oo nool, najisun waa nijaas. Laakiin wixii laga soo jaray aadami iyo samag iyo jaraad laga soo jaray isagoo nooli, isagu waa Daahir weeyi. Waxaana u daliila xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: maa qutica min albahimati wa hiya xaya, wixii laga soo jara mayeedhaan iyo neef ayadoo nool, fahiya maytatun, waxaasina waa bakhti.
Wuxuu haddaba ka soo reebay xayawaanka marka uu dee dhinto nijaasa noqonayey ee intuu nool yahay wixii laga soo jaraana ay nijaasa noqonayeen, wuxuu ka soo reebay ilaa shacara alma'kuuli, xayawaankii la cunayey timihiisii mooyaane. Weliba shacar marka la yidhaahdo ee ay wabar iyo suuf iyana ay daba socdaan ay ku cadfan yihiin, shacarku waa kuwa riyaha, wa riishahu riishkuna waa baalkii oo wixii baal lahaa, wabarkana gaameelale waa dhogorta geela, wa suufahu suufkuna waa dhogorta idaha ayaa la yidhaha. Saasay u kala baxaan ayaga kuwaasi. Waxa weeye daahir waayo Ilaahay ayaa ugu manashay wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcariha ahaasan wa mataacan ilaa xiin. In markaa suufkii iyo wabarkii iyo shacarkii ahaas laga samaysanaya mataac ilaa muddo lagu meel gaadho. Laakiin kii aan maakuulka ahayn ee aan isaga la cunaynee sida dameerihii iyo wixii la midka ahaa, dee ayagana markaa timahoodii waxay noqonayaan nijaas ka soo soocmay, waxba laga soo reebi maayo, jusgaa waxba laga soo reebi maayo. Markaa walmiska wa naafijatahu, nusakhu way isyar khilaafsan yihiin, waynu tilmaami doonnaa, bal nuskhooyinka kalena waxay dhigaan waynu tilmaami doonnaa, laakiin baltan ayaynu horta sharaxaynaa. Miskigu isagu waa udug, waa udugga aad iyo laxaadka u udgoon. Waxaanu ka yimaadaa xayawaan oo waxaa la yidhi garanuugta qaybo ka mida oo khasaala almiski la yidhaahdo, waxa weeye ka soo bax halkaa suradeeda ama xudunteeda u dhow ayuu ka soo baxaa. Weliba waa nooc khasaala almiski un la yidhaahdo, weliba keeda lab ayuu ka soo baxaa. Dabeetana waxoogay bay ku xanuunsataa, yacnii ka soo baxaasi markuu weynaado oo markaa wuu kuusmaayo, dabeetana udugaasaa ka buuxsamaa, dabeetana way ku xanuunsataayoo waxay dareentaa markaa ee wax xoqniin badan iyo markaa cuncun fara badan ayay dareentaa. Markaasuu dabeedna dhirta iyo dhagxaanta iyobuu iskaga xoqaa, markaas ayay dabeedna saasuu kaga go'aa. Alxaafid ibnu Xajar baa wuxuu laha almisku damun yajtamicu fii surati alghazaali fii waqtin macluum min asana. Yacnii waxa weeye dhiig ururayo oo halkaa xudunta khasaalka iyo garanuugta wakhti la yaqaano ku urura. Marka uu dabeetana ku urura ayay meeshu xanuunsataayoo bahaashanna way la xanuunsataa ilaa inta uu ka soo dhacayay meelaha iskaga xoqaysa ay iskaga goynayso. Sidaas ayay markaa wada tilmaamayaan culimmada ka hadashay ama tilmaantay ama fuqadu markay tilmaamayaanba sidaas ayay tilmaamaan. Markaa miskigaasina isaguna waa waxa weeye isaguna mid daahira. Wa naafijatahu, naafijaduna waxa weeye waa weelkan ama qobkan uu ku jiro weeye naafijaduna, ayaduna markaas waa daahir. Imaamu Nawawina markaa ijmaac ayaabuu ku soo naqlinaya masalada. Haddaba nusakha qaarkood baa waxay odhanayaan walmiska wa fa'ratahu wa infaxatahu. Miski waa miskigan aynu ka hadlayniyo udugan, fa'raduna waa naafijadii una waa qobkiisii unisna iyo qolofkiisii iyo dahaadhkiisi iyo wixii ku xidhnaa ee laga jebinayey. Waxaase nuskhadda markaa qalad ku ah wa infaxatahu. Infaxa waxaad mooddaa iminka damiirkaasi inuu miskiga u noqonayo, infixaduna wax miskigu leeyahay uu yahay mase ahaa. Infaxadana waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhi neefka yaree ama dee naylhaada ama ri ha ahaada ama dibiba ha ahaadee ayaa markuu dhasho ayaa caana laga dherginayaa, dabeetana waa la qalayaa, calooshii oo markaa caana ka buuxaan ayaa laga soo saarayaa. Caanahaasi waxay noqonayaan dabeetana khamiir. Waxay ku samayn jireen markaasay ku fadhiisin jireen caanahan jubniga iyo aqidka iyo la yidhaahdo ayay ku fadhiisin jireen. Marka waa maaddada ee laga soo baxaya caloosha neefkaa yareen caana mooye wax kale aan qudanin, yacnii calooshiisa xaggaa hoose ayaa lagala soo baxaya.
Waxaana lagu fadhiisinaya caanayowga ayay ku fadhiisinaya farsamooyin xilliyadii hore la isticmaali jiray bay ahayd. Markaa infaxaduna waa taa gaarka, laakiin haddii saan la isugu cadfo walmiska wafaaratahu infaxatahu la yidhaahdo, dee infaxadina waxay noqonaysaa wax miskigu leeyahay un mana aha, ee waa waxaa ka madaxa bannaanaysa oo xaggaa kale ka imanaya. Markaa saasaa nuskhadda qaladkaasi ugu jira oo aanay infacadu ugu jirin. Markaa walmiska wanaafijatu ama wafaaratahu ayaguna waa Daahir. Faslun haadaakani faasilun mid inoo kala saari weeye fiima taqadama wa fiima sayaati. Waxa uu u fasal yahayna fiima yatru min alacyaani najisati bilistixaala wa kayfiyati isaalati najaasa. Waa waxyaalihii nijaasa, acyaantii nijaasta ahaa ee ku daahiroobayey istixaaliyi isbeddel ku yimi iyo sida nijaasada la ysaga suuliyo. Wa tadhuru alkhamratu, khamradii waa daahiroobaysaa, idaa takhallalad binafsihaa, nafdeeda markay u kala baxday khalowdo. Wakadaalika annabiidu min altamri waazabiibi isna waa la mid. Wa jildu lmaytatina waa daahiroobayaa idaa dubiqa, marka la magdiyo. Waxau sheekhu uhi wa tadhuru alkhamratu, shaygii khamradaha waa daahiroobayaa ee waxwaalinayaynu ku soo tilmaanay inay nijaas tahay, idaa takhallalad binafsihaa, markay naf ahaanteeda u khalowday u kala baxdo ee wixii waalinayey, ila waxaan dadka waalinaya ee ku dhex jira ku samaysmay baa nijaasuna la socotaa. Mar hadday iskeedu khalowdo waa daahirowday. Wakadaalika nabiidu min altamri waazabiib, nabiidna waxaynu waa muskirka iyo waxaa waxwaalinayee laga sameeyey timirta iyo zabiibta. Khamrina waa marka dee laga sameeyo cinabkii iyo marka laga sameeyo ayuu ahaa isna. Isaguna markaa waa daahiroobaa oo casiirka cinabka marka laga sameeyana khamri baa la yidhaha, markaan timirta iyo zabiibta laga sameeyana waxay noqonaysay nabiid bay noqonaysay. Biyahanna timirta ama zabiibka lagu guray ee dabeetana isbedelay nabiidka waa la yidhaahdaa. Isaguna wuu daahiroobayaa marka isaguna uu khaloobay iskii uu kala baxo. Waa iskii markuu kala baxo. Nebiga sala la alay sl waxaa la weydiiyey khamro khal laga dhigtay ma bannaana buuhi, tutakhadu khallan, markaa laa buuhi ma bannaan. Mar haddii laga sameeye la farsameeyey oo wax lagu daray ama la walaaqay ama si uun loo farsameeyey, iyada ma daahiroobaysa. Waa markay nafdeeda inta daboolka laga qaado iska daahirowda wey ee ay khalowdo. Wa jildu lmaytati, bakhtiga aan ay iyo doofaar ahayn isagana haraggiisu waa daahiroobayaa idaa dubiqa, marka la magdiyo. Magdintu waxa weeye waxyaalihii fuduulaadka ahaa ee ku dheeraadka ahaa iyo cadihi iyo baruuro iyo wixii ku hadhay markaa laga jaro shay kulul lagaga jaro ee laga saaro ayaa la yidhaha megdintana, kaasina waa daahiroobayaa. Wayo xadiidkii isagana waa kaa idaa dubiqa alihaabu faqad tahura, haragga marka la magdiyo waa daahiroobay. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura, waa daahiroobay buu isna ahaa. Wa idaa tanajasa, markuu nijaasoobo shay-un wax bibawli kalbin aw khinsiirin, ay kaadidii ama doofaar kaadidii ayuu ku nijaasoobay, ow farci axadima ama midkood faracii, ow lucaabihi ama dhareerkiisii, ow rawhihi ama digadiisii ama saaladiisii, ow caraqihi ama dhididkiisii, ow badanihi ama jidhkiisii, walxaal huwa radbun, waxaasi uu qoyan yahay, qusila waa la maydhayaa sabcan toddoba, ixdaahunna midkood bituraabin daahirin tahuurin lagu qooshay. Wa idaa tanajasa turaabu bilkalbi, markuu ku nijaasoobo, fa yekfiihi waxaa ku filan sabcu maraatin 7 jeer oo bilmaa'i alkhaalisi, biyo khaalisahoo saafiya lagu maydho. Halkan wuxuu sheekhu inooga gelayaa sidii nijaasada laysaga suulinayey. Isagu wuu inoo sheegay una magacyadooda inoomu kala sheeginoo sidii safiinoo inoo soo sheegay, mid nijaasa muqallada bay ahayd, midna nijaasa mukhafafa bay ahayd, midna nijaasa mutawasida bay ahayd. Saddexdii buu inoo kala sheegaya, laakiin muqallada iyo mutawasida mukhafafa muu kala bixinin. Markaa tii muqalladada ahayd ee la adkeeyey isagoo inoo gelaya wuxuu uhi waidaa tanajasa shay-un, markay wax ku nijaasoobaan, wuxuu doonaba waxaasi ada bibawli kalbin, ay kaadidii ayuu ku nijaasoobay, ow khinsiirin ama doofaar kaadidii, ow farci axadihi ama midkood faraci, Miday markaa midkood xayawaan kale ka dhalay, ay baa ri ka dhalay ama doofaar baa lax ka dhalay, ama labadoodu wixii ay iska dhaleen, kaadidii ayuu ku nijaasoobay. Ow lucaabi ama dhareerkiisii, ow rawthii ama digadiisii iyo saaladiisii, ow caraqihi ama jidhkii ama dhididkiisii ayuu ku nijaasoobay. Yacnii wuxuu leeyahay intaasiba lucaabkiisa iyo rawthkiisii carqi waa nijaas. Ow badanihi jidhkiisii buu ku nijaasoobay. Walxaal huwa shayganna radbunuu qoyan yahay. Marka jidhkiisu uu ku nijaasaynayaa waa marka waxaan la kulmay uu qoyan yahay ama isagu qoyan yahay. Waataynu ku soo maraynay safiinatu salaadkii fii mulaaqiihaa maca rutuubatin fiiha ow fii mulaaqiihaa, marka ay qoyan tahay ashyaadani ama kan la kulmay uu qoyan yahay, ee wixii markaa ashyaadani ay qoyan yihiin, ee aygii uu qoyan yahay ama waxaan la kulmay uu qoyan yahay. Markaa wahuwa radbun ow badanii jidhkiisii ayuu ku nijaasoobay. Walxaal huwa waxana radbun uu qoyan yahay, ama waxani waa qalalan yahay ayga ama doofaarka ama faraca iyo jidhkiisii uu qoyan yahay. Qusila waxaa la maydhayaa sabca maraatin, 7 jeer, sabcan 7 jeer ayaa la maydhayaa. Ixdaahunna midkood bituraabin Camuud lagu qooshay, daahirin oo daahira duhurin oo waxna daahirinaya, nijaas Daahir oo waxna daahirinaysa lagu qooshay. Oo ama biyaha iyo ciiddaa laysku qooshaya, ama biyaha lagu horraysiya ama ciiddaa lagu horraysiinaya, tii la yidhaahdaaba waa tii kale oo markaa way ku filan tahay. Waayo xadiidkii dee saxiixa aynu horeba u soo maraynay waa kii ahaa markaa weelkiinna wa idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum falyuriqhu aw uma liyaqsilu sabca maraati, sabca maraati 7 jeer ha maydho. Ama tuhuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi alkalbu, midkii weelkiisu wuxuu ku daahiroobaya markuu ay afka geliyo inuu 7 jeer maydho, midkood Camuud lagu daray, ta u horraysa ama ta u dambe miduu lagu daray. Kaasi waa nijaasadii muqalladada ahayd. Masale kaluu inoo sheegay oo aan minhaajka iyoba aanay tilmaaminba. Masaladaasi waxa weeye markaan camuudda lagu daraye mid Camuud yacnii lagu darayaa waa marka aanay meesha nijaasowday aanay cayd ahayn. Hadday ciidda lafdeedii uu halkan uu ku kaajay meel masalan masaajidkii ka midoo ciida buu ku kaajay, inaad daahirisaa baad doonaysaa, meeshii ma ciid kalaad u soo qaadaysaayoo ciid iyo biyaad ku wada shubaysaa mise biyo khaliya uun? Markaa wuxuuna yidhi waidaa tanajasa turaabu, camuuddu markay ku nijaasowdo bilkelbi ay fa yakfiihi waxaa ku filan sabcu maraatin, 7 jeer ayaa ku filan oo bilmaa'il khaalisi biyo khaalis oo saafiya lagu maydho ayaa ku filan. Marka camuudda lagu daray waa markaanay Camuud ahayn waxaa nijaasowday, laakiin haddii camuudi nijaasowday waxba lagu dari maayo Camuud kale, 7 jeeroo biyo ayuunbaa markaa biyo saafiya lagu shubaya. Halkana wuxu uhi sheekhu wamaa tanajasa waxaa ku nijaasoobay bibowli sabiyin, sabi kaadidii, lam yatcam aan qudan hayra labani caana waxaan ahayn, nudixa waa la rushaynuun. Wa huwa rashu bilmaa'i waa in biyo lagu rusheeyo maca alghalabati ka qaalib noqosho ay markaa biyuu nijaasay ka qaalib noqdeenna lala qabo, walmukaasara iyo ku badin. Halkana wuxuu inoo gelay nijaasadii mukhafafada ahayd. Markaa wuxuu uhi sheekhu wamaa tanajasa waxaa ku nijaasoobay bibowli sabiyin sabi kaadidii lam yatcam aan quudanin hayra labani caana waxaan ahayn, 2 sanana aan gaadhin saynu safiinaaba ku soo maraynay, wixii kaa ku nijaasooba nudixa waa la rushayn, biyuun baa lagu rushayn. Wa huwa nadxiguna rashuhu bilmaa'i waa in biyo meeshii lagu rusheeyo maca alghalabati ka qaalib noqosho ay biyuhu meeshii ay ka qaalib noqdaan iyo nijaasadii, walmukaasara iyo badin lala qabo. Waana inay nijaasadii dee biyahani ay ka qaalib noqdaan, waana in lagu badiyaa. Waxaana u daliilaa xadiidka imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Ummu Qays bintu Mixsan haweenay la yidhaahdo ayaa waxay nebiga ula timi sala allah alay slam inan yar oo aan raashin cunin. Nebigu sala allah alay slam dhabtiisa ayuu ku fadhiisiiyey. Qof naxariis badan buu ahaayoo ummaddiisa aan iska kibrin oo iska weynaynin. Ilmihii yaraa dhabtiisa ayuu ku fadhiisiiyey. Waa caada ay ciyaalku leeyihiin, fabaala calaa thawbi, markiiba kaadibu washkiisii ku sii daayey.
Nebigu biyo ayuu u yeedhay, markaa waa ku rusheeyey meeshii, mana u maydhin. Xadiidkii kale waa kii weliba waxaynu nidhi qayuudda ku xidhan waa inay kaadi tahay, saxara maya, waa la yska maydhayaa. Sabi baynu nidhi inantii ayana waa la maydhayaa. Lam yadcam hayra labani baynu nidhi hadduu cuntada cunana waa la yska maydhayaa. 2 sano aanu gaadhin, hadduu 2 sano gaadhana waa la yska maydhayaa. Inanta markaa iyo inankana nebiga sala allah alay sl ayaa yidhi yuqsalu min bowli aljaariya wa yurashu min bowli alghulaam. Inanka kaadidiisa waa la rushaynayaa, inantana waa la yska maydhayaa. Nebi Maxamed baa saasaynu ku qaadanayna markaa. Mana xikma la'a oo haddaynu sooba qaadana waxay culimmadu sheegeen dee mashaqa ayaa ku jiro. Hadiya goraale inamadu cid waliba way qaadaayoo waxna way ka kaadi badan yihiinoo qof walba way ku kaajiyaan, sida kaa nebiga sala allahu alay wasalam loo keenay bay ugu kaajay. Haddii la yidhaahdo markaa ha la yska maydha, xaraj iyo mashaqa ayaa ku sugan, walmashaqatu tajlibu taysiir. Laakiin inantii maadaama hooyadeeda qaadoon dadku qaadqaadin, ayada dee hooyadeedunbay ku koobantao mashaqa kuma jirta, ha iska maydha wey. Wasaa'iru najaasaati, nijaasooyinka intooda soo hadhay, tadhuru waxay ku daahiroodaa bilqasli maydhid, idaa zaala markuu suulo dacmuhaa dhadhankeeda, wa lownuhaa midabkeeda, wa riixuhaa iyo urteedu. Walaa yaduru waxna yeeli maayo baqaa'u lownin, lown iyo midab hadhiddii, ow riixin ama ur hadhiddeed, casura u adkaay zawaaluhu inuu suulu meesha ka baxo. Waxau sheekhu leeyahay halkana nijaasadii la odhan jiray mutawasita ayuu markaa inoo gelayaa. Safiinuhu inoogu kala qaybiyey cayniya iyo xukmiya. Cayniyana tii markaa midab ama dhadhan ama ur lahayd ee ahayd intaaba waa in la tiraa. Midna xukmiyay ahaydoo waa mid uun lagu ogyahay meesha, laakiin aan intaa midnaba lahayn ee uu lahaa waxaa ku filan jariyulmay calayha, biyo uun saa loogu shubo. Haddee wuxuu uhi wasaa'iru najaasaati, nijaasooyinka intoodii kale, tadhuru waxay ku daahiroobaysaa bilghasli maydhid la maydhi bay ku daahiroobaysaa. Laakiin waa goorma? Idaa zaala dacmuhaa, waa hadday cayniye ahayd, markay dhadhankeedii tago ee meesha ka suulo, wa lownuhaa midabkeedii, wa riixuhaa iyo urteedii markay meesha ka baxdo weeye. Haddaba walaa yaduru waxba yeeli maayo oo nijaaso keeni maayo weeye, oo tahaaradii marada waxba u dhimi maayo baqaa'u lownin hadduu midab hadho, oo midabkii nijaasadu hadduu meeshii casaankeedii ka sii muuqdo waxba u dhimi mayso. Ow riixin ama ur, hadday markaa urtii meeshii ay ka suurayso oo casura uu adkaaday zawaaluhu, suulindiisa iyo tiriddiisu ay adkaatay, kaasina waxba yeeli maayo, mashaqo ayaa ku sugan. 3 jeer intii la maydhay ee weliba la jejebiyey ayay ka sii casahayuun ama wax ka sii urayaanuun, waxba intaasi markaa ayada yeeli mayso. Hadday laakiin labadooduba midabka iyo urtuba wada jiraan, ayada nijaasadii waa joogtaa. Hadduu dhadhanka keligii soo hadhana nijaasadii waa joogtaa bay leeyihiin. Walaa yadhuru lmaayicu, maayicii iyo dareerihii kale ma daahiroobayo idaa tanajasa, marka uu nijaasoobo. Waxa aynu ka soo hadlaynay waa biyihii ee haddii waxyaalihii maayicaadkii dareerayaashii kale, khalkii, saliiddii, subaggii, caanihii, wixii dareerayaashii kale ahaa, waxa uu leeyahay walaa yadhuru lmaayicu, maayicii iyo dareerihii ma daahiroobayo aan biyo ahayn idaa tanajasa, markuu nijaasoobo. Oo yacnii lama daahirin karayo wax lagu badiyey iyo wax kaloo lagu sameeyey toona laguma daahirin karayo. Maayic baynu leeyahay hadduu jaamid yahay oo masalan subag fadhiyo ay nijaasa ku dhacdo, nijaasii wixii hareereedunbaa la tuurayaa, sida xadiidka Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiya ay warinayaan, Nasaa'iya uu tilmaamayey ee nebiga sala allahu alay slam la weydiiyey yacnii jiir ku dhacay subag oo ku dhimatay, wuxuu uhi alquuha wamaa xawlaha wa kuluuhu, ayadiiyo wixii hareeraheedaaba iska tuura, subaggiinnana cuna. Xadiidku intaa waa ka saxiix, laakiin in kale oo ayaga shaad lagu tilmaamay baa jira. Wain kaana maayacan falaa ta'kuluu ama falaa taqrabuu, hadduu dareero yahay laakiin ha u dhowaanina ama ha cunina. Waa in iyada la isku haysta intaas xadiidka. Haddaba shaygan maayaca dareeriintuu doonaba ha leekaadee, Hadduu nijaasoobay inaanu daahiraynin waa madhab aljumhuur min asxaabi almadaahib alarbaca ayaa saa qaba. Qole ayaa qabata in maayicu biyuhu un la mid yahay, dareerahani inuu biyihii kale uun la mid yahay, oo labadiisii qulladood dee inay isbeddelaan mooyaane aanay nijaasoobaynin. Waa qowl xanaabiladu leedahay. Qowl baa maayica un laba u kala qaadaya oo odhanaya maayicu inuu maa'i yahay iyo inuu khayru maa'i yahay. Dareerahani qaar baa biyo ka yimi oo sida khalka oo kale waa maa'i baa la odhanayaa, waxay leeyihin biyuhuu la mid yahay. Iminka saliidda oo kale waa khayrulmaa'i, yacni biyo shaqo kuma laha. Ayagu waxay ku nijaasoobayaan bay dhaheen la kulanka nijaaso ay la kulantay mutlaqan. Waa qowlayana xanaabiladu ay leeyihiin. Qiil baa isagu jira odhaya maayicu ma nijaasoobay isbeddel mooyaane. Waa Ibnu Xazm iyo qolada daahiriyada ayaa saa qabto, subagga ayuunbay ka soo reebaan oo yidhaha isagu waa nijaasoobayeen. Ee subagoo kale waataynu soo tilmaamaynay cumdaha ayaynu ku arkaynay shaaficiyadu inay qaarna yidhahdeen ma daahiroobaya, qaarna yidhaahdeen may wuu daahiroobayaayo inta biyo lagu shubo. Masalan caagadii oo kale inta lakala subaggii la kala badho ayaa lagu shubayaa intaa in lego biyaa, deetna waa laysku ruxayaa, waa la daynaya, subaggii baa soo dulmaraya. Markuu subaggii soo dul maro biyii baa laga sii daynaya, nijaasadaasay raacaysaa, subaggii waa daahiroobayaa bay markaa qabaan. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.